Dalka Gaana oo kamid a wadamada Afrika waxa uu kamid yahay kuwa ugu xasiloonida badan dhanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, balse haatan waxaa ka taagan buuq badan oo ka dhex dhashay baarlamaanka wadankaas. Waxaa la sheegay afhayeenka baarlamaanka inuu joojiyey, islamarkaana waqti aan la cayimin uu hakad geliyey, sidaas darteedna toddoba xildhibaan oo kamida baarlamaanka ay ilaa ay haatan isbedelo sameeyeen. Baarlamaanka Gaana afhayeenkiisa ayaana hakiyay howlihii socday muddo aan la cayimin, kadib markii ay soo baxeen muuqaalo buuq badan dhaliyay oo ka dhacay aqalka, taas oo ka dhalatay muran ku saabsan xisbiga u haysta aqlabiyadda markaasi baarlamaanka. Toddobaadkii hore ayaa la ogaaday in afar xildhibaan ay u badasheen garabka markaasi ama garab istaaga una tartami doonaan xisbiyada kala duwan ee doorashada guud ee dhaceysa 7da Diseembar. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markaasi sheegay in uu kuraastooda ay bannaan tahay, isagoo ku dooday in dastuurka uusan ogoleyn in xildhibaanada baarlamaanka ay goostaan baarlamaan dheelitiran. Go-aankaas oo maxkamadda looga soo horjeedo waxay ka dhigan tahay in markaasi mucaaradka National Democratic Congress uu noqday xisbiga aqlabiyadda. Gaana ayaana lagu wadaa in 7da Diseembar ay ka dhacaan doorashooyin, arintaas oo markaasi sii kicin karta xaaladaha ka taagan gudaha xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale kulmadii ay yeelan jireen. Gaana ayaa waxa ay kamid tahay wadamada degan islamarkaana dimuqraadiyadda iyo xagga doorashooyinka inta badan ay markaasi si wanaagsan uga dhacaan. Lama soo warin waayadan waxa afgambiyo milatari ah oo ka dhacay wadankaas, waana wadan markaasi xagga horumarka iyo deganaanshaha siyaasadaba kaga fiican wadamada kale ee Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.